Ciidanka xoogga dalka ayaa dib ugu laabtay goobihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal culus oo halkaasi ay kula galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar saf ballaaran ah hal mar ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaankaas, waxaana u suuro gashay in muddo kooban gacanta ay ku dhigaan fariisimaha ciidanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga oo dib isu abaabulay ay weerar rogaal celis ah ay ku qaadeen Shabaabkii soo galay dhulkii ay haysteen. Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku wada sugnaa deegaankan, iyaga oo laba dhinac u kala haystay, qolo kastana ay dhinac ka maamuleysay Jabad Godone. Al-Shabaab ayaa shalay subax weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday fariisimihii ay ciidamada kaga sugnaayeen deegaankaas, iyadoo ujeedadoodu ahayd in ay si buuxda u qabsadaan Jabad Godone oo ciidamada dowladdu qeyb ay kaga sugnaayeen. Ciidamada dowladda ayaa markii Shabaabka weerarka ay soo qaadeen waxa ay keentay in halkaasi dagaal culus ay kula galaan Shabaab. Sidoo kale gurmad ay ciidamada dowladdu ay ka heleen ciidanka kale ee xoogga, islamarkaana soo maray dhinaca xeebta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa guluf xooggan Al-Shabaab ku qaaday oo dagaal ah, kadibna u suura gashay in gebi ahaanba halkaasi ay la wareegaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada qaarkood ay u tallaabeen dhinaca kale ee Al-Shabaab ay ka haysatay deegaankaas ilaa bishii Disembar, inkastoo ay shalay galab dib uga soo baxeen. Ciidamada ayaa hadda ku sugan fariisimahoodii uu dagaalka ka bilowday, halkaasna difaac ay ka hayaan. Dhanka kale, warar la helayo ayaa sheegaya in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka wado goobaha ay ka joogto Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in Shabaab dhaqdhaqaaqyo kale ay ka bilaabeen aagag ka baxsan Jabad Godone si ay u weeraraan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo soo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka xeebta ah. Ciidamada dowladda ayaa meelo ka mid ah deegaankaasi ku hortaagan Al-Shabaab si aysan isu soo ballaarin una soo gaarin dhanka xeebta. Inkastoo ciidamada dowladda culays ay ka wajahayaan dhanka Al-Shabaab, ayaa dhanka kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa wararku ay sheegayaan in gurmad ay ka heleen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka. Waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in ciidanka ay joogaan fariisimihii hore ay u joogeen, waxaana sidoo kale halkaasi la geeyey hub aad u tiro badan si Shabaab halkaasi looga saaro.